Degmada Wadaamago ee gobolka Saraar, gaar ahaana dugsiga sare oo Faarax Secondary School, waxaa munaasabad ballaaran lagu qabtay ardaydii sanadkan ka gudubtay fasalka afraad ee dugsiga sare oo Faarax Secondary School ee degmada Wadamago, kuwaasoo dhammaantoodba ku baasay kaalmo fiicanna ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka ka dhacay. Munaasabadaas ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee degmada Wadamago, Maxamed Aadan, qaar ka mid a waalidiinta ardaydooda wax ka bartaan dugsigaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, gaar ahaana kuwa laga soo doorto degmada Wadamago, iyo xubno kale oo door ah. Waxayna dhammaantoodba u hambaliyeeyeen ardayda sanadkan ka gudubtay fasalka afraad ee dugsiga sare ee degmada Wadamago, kuwaasoo dhammaantoodba ku baasay imtixaankaasi shahaadiga, islamarkaasina kaalmo fiican ka galay imtixaankii dalka laga qaaday.
Maanta oo kale markii halkan xaflad lagu qabtay ee nalagu wareejiyey guddoonka dugsiga waxbarashada, iyo maanta oo aynu qalinjabintii joogno dufcaddii sanadkaasi ka soo baxday, wax lagu faano ama maxaanku idhahda la dhiirigeliyana waxaa ugu fiican bini aadamka had iyo jeer. Sanadkii aanu joognay iskuulka, runtii iskuulku wuxuu ahaa iskuul aan si fiican u socon oo maxaanku idhahdaa xiisadaha iyo hadday tahay joogtaynta ardayga iyo macallinku ay yaraayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa ugu muhiimsan ee aan odhan karo maanta waxaanu sanadkaa ku dadaalay inuu iskuulkaasi noqdo iskuul shaqeeya oo maxaanku idhahdaa 7da subaxnimo inta la galo 12ka maalinimo laga dareero, oo aan macallin maqan iyo maxaanku idhahdaa iskuulkii maanta uu xidhan yahay iyo xiisad la'aan aanay ardaydu sanadkaasi ka soo cabanin. Waa ta ugu muhiimsan ee aanu ku dadaalay. Sidaa la socotaan, gobolkeennan Saraare had iyo jeer waxbarashada wuxuu ahaan jiray gobollada hoos dib mara dalka marka imtixaanaadka la yeedhinayo, laakiin Ilaahay jisaa iyo khayr ha ka siiya guddoomiyuhu, sanadadii u dambeeyey waxaad moodaa inay waxbarashadu kor u kacday, oo sanadkii u dambeysay dee dugsiga Saraare wuxuu noqday dugsiyada dalka oo dhan ugu darajada sarreeya. Waxaa jira laba xafladood oo daynu xafladan ka qayb galayno. Mid waa tii secondary-ga oo ardaydii darajo fiican oo fiican oo wanaagsan ay ku wada baaseen, wax dhacay oo repeat aanay jirin, iyo ardaydan iskuulka dee dhigatee maxaanku dhahday naqliga imtixaankii naqliga galay, oo iyagana aynu maxaanku dhahday dee maanta kaadooyadan ay inoo soo diyaarisay carwada Caynaba Shopping Center ay naga taageertay aanu maxaanku dhahday meeshan ku guddoonsiinayno. Hadal badan maayo, waa waqti dambe. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay nagu asturo. Wax lagugu aamino bini aadan baa ugu qiimo badan, markaas in Ilaahay nagu asturo intii karaankayaga. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sidii maalintii hore aan halkan ka ballan qaadnay, intii karaankayaga inaannu u shaqayn doonno ardayda walaalaha iyaga, lana dadaali doono sidii ay meel fiican u gaari lahayn mustaqbalka.
Saynu sheegnay, waxaan isugu nimi munaasibadan qaaliga ah oo ah inaynu furno oo si habsamil aynu u furanno dugsigeennii sare ee Awfaarax Secondary School, innaga waxaa weeye markaas qiimayn doona soona jeedin doona resultigii ka dhashay sanadkii hore ee tegey iyo imtixaanaadkii ay ardaydu ay galeen.
Aniga oo ka mida guddida waxbarashada iskuulkan secondary Awfaarax, runtii iminka waxaa ka muuqda qiimo badan iyo horumar badan oo uu gaadhay, sida idinkuba indhihiina ku haystaan, iyadoo uu helay macallimiin tayale iyo maamulo fiican oo degan oo maray waajibkiisa. Isaguna aad baan u salaamayaa, waan u hambaliyeynayaa, waan bogaadinayaa, waan ammaanayaa ardayda, waan hambaliyeynayaa maanta nimcada tan iyo khayraadka laysugu soo dubariday ee hore u martay ee eeda keentay ee gobolka ka qayb gashay. Aad iyo aad baan iyadana u hambalyeynayaa.
Waxaan ka mid ahaa intii u dhaqdhaqaaqi jirtay iskuulka ee xagga aad ku ogeydeen muddooyinkii iyo marxaladii iskuulku soo marayay ee furnaa. Waxay dee uu naloo sheegi jiray in iskuulku siduu u shaqeeyo marba iyo howlihiisa iyo halka uu marayo. Alxamdulillah, waan ku faraxsanay horta inaan ka qayb qaadato maanta oo aan joogo oo aan goobjoog u noqdo oo aan soo arkay iskuulka iyo siduu u soconayo. Dee kolleyba dadaalkiinu siduu noqdo un baanu annaguna intaad shaqaysataan un baan annaguna idinla shaqayn karaynaa. Haddii ay idinku isku duubnaataan, waalidiin iyo macallimiin iyo arday, oo aad iskuulkiina wax u qabataan oo aad u dadaashaan, dee waxaanu idinka aragno baan annaguna idinkula dhaqdhaaqi karaynaa baan u malaynayaa.
Dadkan waxa weeye dadkii mustaqbalka, waa dadkeennii, waynu ku tabcaynaa, waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu tacliinta ardayda, waxaan leeyahay tacliinta ha loo samro, oo waxbarashadu marka hore way qadhaadhahay.
Laakiin marka dambe ee aad midhaheeda goosataan, waad dareemaysaa inay macaan tahay.
Ardaydii sanadka ka baxday gobolka gareedho wacan bay keeneen oo aadii ugu badnayd baa sanadka gobolka aynu keenna. Iskuulkana eedii uu ka qayb galo wuu qaatay, A iyo B ba waa leeyahay. Ardaydana waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa idinku hambalyaynaynaa, idinkana waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, maadaama runtii aad ka qayb qaadateen gareedhadii ugu sarreeyey heer qaran, gareedhadii heer qaran ugu sarreeyey maadaama aad ka qayb qaadateen mar labaad iyo mar saddexaad ba. Ardayda waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waa idinku hambalyaynaynaa.
Ay macallimiintan yimaadeen, horta cabashadii waa ka raysan. Waxa weeye iskuulkii xiisad lama gelin iyo hadalladii badnaa iman jiray. Marka had iyo jeer dee meesha dhibaata ka timaadeen waa laga warwariyey iyo warwarkiiba intiiba intii ay macallimiintana yimaadeen waanu ka raysannay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa waa dadaalka ay sameeyeen. Iskuulka wuxuu marayaa meel aad u fiican. Waxaan dee u malaynayaa arday maanta meel kale u socdaana dee inaanu jirin.
Waxaan mar kasta maanta bogaadin mudan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasadda qaranka maanta lagu hogaaminaya madaxweynaha dalka, wasaaradda waxbarashada la tayeeyey tayadeeda heer qaran, heer degmo iyo heer tuulo, oo maanta uu garhwadeen inoogu yahay aaroga waxbarashada oo gobolka oo u feytay inuu kor u qaado waxbarashada gobolka Saraar. Maanta itixaamaadkii shahaadigaa ee qarankao dhan la qabtay gobollada dalka waa laga dhacay, laakiin Saraar maanta waxba kama dhicin. Waa wax farxad gooniya mudan, laguna majeeranayo aaroga waxbarashada iyo haldoorkiisa la shaqaynaya. Hal qodob baan halkan anigu ka soo jeedinayaa qolada qurbajoogga oo colaha Jaamac Kaarshay nagala joogo, dee shalay tahriibayaashii inaga tegey ahaa, ee ragga hore ka horreeyey qurbajoogga inoo ahna ka ahayd, iyagana dadaalkoodii dee inay halkoodii ka sii wadaan. Qurbajoogga deegaankan degmada Wadaamago ama gobolka Saraar iyo ganacsatada deegaanka ka soo jeeda gobollada dalka kala joogta, dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa inay wax weyn ka geystaan deegaanka oo waxyaabaha la wada leeyahay oo ay ka kow yihiin waxbarashada iyo caafimaadku waa sadaqo. Waxaa weeye lacagta si kaleba waa loo bixiyaa, meel kaleba way martaa, way iska baxaysaa, waa mood, way dhammaataa, laakiin waxa lasii maalgashado ee aakhiraad usii baxsato baa wax ku ah, budigna u ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda halkan maanta wax lagu guddoonsiin doono intii gobolka Saraar ee guulaysatay. Haldoorkan kale maanta jooga dimuqraadiyaddii waxaad mooddaa degmadeenna Wadaamago inay ka hirgashayoo oo qarankoo dhan ah. Dee egasmaayirkii baa jooga Aadan Saalixi, waxay ka muraayad ku tahay kalsoonida wada noolaanshaha iyo wadajirka ummadeed ee jirta iyo hiigsiga iyo nolosha aynu ku soconno aasaasiga. Insha Allah muraayaddii dalkaa tihiin, waxgaradkii dalkaa tihiin, mustaqbalka fayuujarka halkan bedeli doona ee mustaqbalka hagi doona, ama hadday tahay siyaasadda dalka iyo hoggaanka, insha Allah waxaan u malanaya waa haldoorka ka soo baxa iskuulkan iyo wixii la mida. Aad iyo aad baan iyagana leeyahay muddada waxbarashada lagu jiro aad ha loo adkeeyo. Waalidiintana intii hore dardaaranka waa la yidhi, si dhow aynula xidhiidhno iskuulka iyo macallimiinta iyo ardayda.
Ugu dambeyntiina guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Faarax Secondary School ku ammaanay inay kartidooda iyo dadaalkoodaba duldhigeen sidii ay waxbarasho tayale u bari lahaayeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Faarax.
Horta marka hore gobolka Saraar dalku wuxuu ka kooban yahay, marka lagu daro gobol Siilaanyo magacaabo ugu dambeeyo Xaysiman la yidhahdo, 14 gobol ayuu ka kooban yahay. 14-kaa gobol waxaynu noqonnay gobolka keliya ee aan hal arday ka dhicin ardaydii imtixaanka gashay. Midda kale, xagga darajooyinka waxaan filayaa laba arday baa dalka ardayga saddexaad ayaynu leenahay. Weliba fishankayagu waxa weeyaan ilaa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu sarreeyey gobolka Saraar ayaa buundooyinkii ugu sarreeyey qaatay. Weli ka hadhi mayno, waa daba soconnaa, waanu wadnaa insha Allah.
Dambeyntii waxaa halkaa jaayisooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey arday, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo weliba guddoonka waxbarashada gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.